Maanta waxaanu ka hadlaynaa arrinta oo aanu cambaaraynaynaa dilka ka dhacay tuulada Xangeeyada. Ninkaa la dilay, inankaa yar ee la dilay 14 jirka ah ee ina Buraale, qoyskii waanu ka tacsidaynaynaa iyo beeshaba. Inanka dhaawacmana waxaanu leenahay Ilaahay ha u boogareeyo. Marka ugu horraysa, xukuumaddu waxay u xil saaran tahay badqabka bulshada ay dowladda u tahay. Waayadan waxa soo noqnoqonayey gobollada dalka oo dhan in dad aan waxba galabsan rasaas noolnool lala dhaco. Marka lala dhaco ee dadkii ay ka dhinteen ay hadlaanna loo aamuso. Waxaan leeyahay falkaa Xangiyada ka dhacay waan cambaaraynaynaa. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa in waxa weeyaan ciddii dembigaa gashay, dadka innocent-ka ah ee aan dembiga lahayn, ilmaha yare innocent-ka ah ee reerkoodii u dhaaminayey ee saqiirka ah, sababtii loo dilay waa inay dowladdu ka jawaabto, waa inay dhegaysato dadkii laga dilay ilmaha oo aan ka mid nahay. Waxaannu leenahay xukuumadda uu ugu sarreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi: Muusow, mas-uuliyaddii aad qarankan u qaaday maanta waxa weeyaan halka ay marayso wadnaha farta lagu hayaa. Maanta waxaynu ognahay dhibaatada ka taagan Laascaanood. Waxaynu ognahay dilalkii ka dhacay Burco iyo Hargeysa ee dadka mudaharadayaasha ah. Meyd maxaa ugu dambeeyey baa layihi kaa maanta tallaagada ku jira 12-ka caanamaal, 12-kaa caanamaal ee uu ku jiro tallaagadda ee dadkii ilmaha laga dilay ay afar jeer ilaa shan jeer ilaa xildhibaankoodii ay ku soo noqnoqdeen saxaafadda. Waxa weeyaan xukuumadda aad hogaamiso lagama hayo wax hadal ah. Maxay u hadli laadahay? Maxay u tacsiyadeyn weyday? Maxay meydkan u aasi weyday? Ciddii arrintan samaysayna ay sharciga u horkeeni weyday? Ama aamus ama haamusna waa lagaga fadhiyaa. Waxaan leeyahay kiis kasta oo ka dhaca dalka 9-ka habeennimo ayuu ka hor yimaadaa madaxweyne. Anigu iminka la hadli maayo heer gobol, wasiirka arrimaha gudaha la hadli maayo, adaan kula hadlaya. Waxa weeyaan 9-ka habeennimo ayaa lixda gobol wixii ka dhacaya degmooyinkaba miiskaaga la hor keenaa oo xalkeeda go'aanka ugu dambeeya adiga lagu soo gudbiyaa. 12-kaa caanamaal markaa in meydkaas yar ee 14 jirka ah inuu Burco oodlo, waad og tahay arrinta meydka Xangeeyada ka dhacay 14 jirka ah ee sida sharci darradaa loo dilay, dad innocent ah oo aabahood iyo hooyadood biyo u dhaaminayey. Waxa weeyaan intaas, waxa weeyaan riboodkaas habeenkii ugu horreeyey buu kuu yimi. Waxa weeye waanaad ka aamusan tahay, meydkiina Burcuu yaallaa. War ma ilmaha yar ee 14 jirkaa madaxweynaha ama dee dowladda arrinteeda xallin kari weyday, ma waxaynu ka sugaynaa inay Laascaanood inoo xalliso? Miyaynu ka sugaynaa? Waxaan leeyahay madaxweyne, de haddii aanad dalka hoggaamin karaynin, Saylici ku wareeji, ama kaahinkii aad arrimaha gudaha u xil saartay soo dir, ama kii amniga soo dir, ama wasiirro kale soo dir, ama kuwan gobolka jooga amaroo. Hawshaasu waxa weeyaan waa bindhi idinka idin hor taalla. Beeshana waxaan leeyahay waan idin taxsiyadaynayaa, waxaanan idin leeyahay nabadgelyada labada gacmoodba iskugu geeya. Maanta qof kasta oo Somaliland ka diirnaxaya wuxuu wadnaha farta ku hayaa nabadgelyada Somaliland, waayo kuwii xukunka ay hayey ayaa sida ay u dhaqmayaan dee aynu aragnaa. Carruur yaryar baa xabad nool lagu dhifanayaa, wax ka soo qaad ma leh. Beeshayda waxaan leeyahay dulmigu albaab walba wuu garaacay. Maanta hadduu albaabkeennii soo garaacay, waxa weeyaan intii ugu yarayd baa innaga inaga soo gaadhay, laakiin Somaliland intaa in ka badan baa degaan kasta ku dhacday. Nabadgelyada waxaan idin leeyahay gacmaha iskugu geeya. Ninkan meesha haystana waxa weeyaan heer gobol baa ka hadlaysan, laakiin waxa weeyaan maanta kiisku madaxweynuhu hor yaalla. Dadkanina waxa weeyaan adeegayaashiisii, wax aanu isagu aanu ogeyn kuma kici karaan. Weliba waxaa la yidhi Beenawaas nin la odhan jiray ayaa la yidhi bisha tiri, iyadoo laysku hayo 29 iyo 30. Dabadeedna anaa tirinaya, ii daaya buu yidhi. Markii bishii dhammaatay baa la yidhi waa imisa? Wuxuu yidhi waa 60. Waxaa la yidhi war 29 iyo baa laysku hayey 30e, 60-kan xaggaad ka keenta? Wuxuu yidhi weliba sidaasaan laba sacab idinka daadiyey. Marka waxa weeyaan awaamiirtan idinku dhacaysa, qaylada ka dhacaysa hawdka koonfurta Burco iminka sanad ama laba intii xukuumadda Muuse jirtayba way qaylinayaan dadkaas. Waxaanay lahaayeen tacaddi bay tirsanayeen, heer gobol heer gobol bay ka tirsanayeen. Waxaan leeyahay weliba heer gobol waxaa ka tirsanaysaan laba sacab bay daadiyeen, waxyaabihii la soo faray laba sacab bay daadiyeen. Marka waxaan idin leeyahay war dulqaata oo beelaha gobolka Togdheer joogana waa walaaladeenoo dee weligeen baynu wada deganayn. Maamul gobolna weligiiba waa jiri jiray, idinkoo qaylinaya laydinma arki jirin, laakiin waxa weeyaan intii xukuumadda Muuse xilka haysay ayuunbay qayladani timi. Marka waxa weeyaan usha halka idinkaga dhacaysa garta waa hoggaanka sare ee weliba laynoo nisbaynayo. Marka waxa weeyaan dee dulqaatoo bal nabadgelyada dadkana waynuga fadhinaa, ciddii dishay dee ilmaha yara saqiirka ciddii dishana waynuga fadhinaa.
Marka hore waan cambaaraynaya dilka ka dhacay Xangeeyada. Maalin walbana Xaalada adag baynu iskaga jirnaa waddanka. Waxaad ka naxdaa unbaa soo socota iyo fashil baa maalin walba socdaa. Wasaaraddii amniga ay kow ka tahay baa soo socdaa. Waa ilmaadeerayaalow, waxaad ogeyd Laascaanood siday ka gacan gashay, qof la dilay bay nagaga tagtay. Alaankana oo kaa dhiig qubanaya ee magaaladii iyo muwaadiniintii isdhex qubanayaan iyo ciidankii qaranku. Waar ilmaadeerayaalow, Burco kuwii lagu laayay go'a laga huwaday dadku ay dul qaateen ayaynu ogeyn. Wasaaraddeenna arrimuhu guduhu iyo madaxweynaheennii sida wax loo dilaba way garanayaan, sidoo loo aasana garan maayaan ayaa ilmaadareyaal maanta muuqataa. Dadka waa dilayaan, xalkii lagu aasi lahaa ee dowladnimona garan maayaan. Maanta meydkaa 12-ka canamaal yaalle, ilmaadareyaal, innaga muslimiin dhammaan ahaanna xaq buu inagu hayaa, dowlad ahaanna xaq qaara buu kusii hayaa iyo ciddii qarankan u dhaaratay. Ilmaadareyaal, kuwii horena dadunbaa aasae, karti dowladeed midna laguma aasin. Kuwii Burco lagu laayay, kuwii Hargeysa lagu laayay, kuwii meel walba lagu laayay. Wasaaraddeenina waa toogta ka yaaca. Xukuumaddeennina cidaal shidaad bay noqotayoo marka laydhaa war amnixumaa jirta alan ka jirtee, maxaa dadka u layseen? Waxay odhanayaan anaa jab la maagan. War wallaahi jab anaa la maagan dambe ku jiri mayne, ama ummadda meesha u banneeya oo ilmaadareer waa fashilanoo waanu iscasila dhaha, ama ilmaadareyaal ummadda sidii mas-uulnimo, dowladnimo iyo kala dambayntii waddanka ku soo celiya.
Waxaan aad iyo aad uga damqanayaa dowladdii dhammayd ee xilka iminka dee muddo 6 sana way haysaa dowladda Muuse. Lixdaas sanaba mar Ceerigaabo, mar Burco, mar Hargeysa, dee waddankii wuxuu noqday fashil xagga maamulka iyo madaxda sare. Markaa biliis waxaanu aad iyo aad haddaan nahay dhallinyarada gobolka Togdheer aan madaxweynaha iyo tiimkiisa baan yacnii u soo jeedina, war dalku wuxuu maraya meel aad iyo aad u adag. Waxaanad ku timi doorasho, madaxweyne, dalka doorasho geli. Wax kalaan ku nahna garan mayno, madaxweyne. Ummaddii oo dhan kula hadashay, cid aan kula hadal, aqoon-yahan, culumo, qof kasta, qof yar, madaxweyne, dalka ciyaarta inaga ciyaarin. Intaasaan madaxweyne kusoo jeedinaya anigu.